Alaal qofkaan isqabanno waxaa jirto oo qasaba qofkaasi maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah, shantayda inaan kaga aarsado. Weligay qof wax kama duubin, weligay qof bilaadana wax kama duubin, gabar iyo wiilba cod kama duubin, videona kama duubin. Ma fahanteen? Haddii maanta aan awoodo, aan ogaan lahaa in wax la duubi karo, aan ogaan lahaa in maarata rikaato qof lagu rikaateyn karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay ku dhaaranayaa, Daahir Candhaweyne muusii joogi lahayn social media, muu joogi lahayn. Ha Candhaclasay muusu joogi lahayn. Waayo waxaan awooday markuu dhahayay gabadhayda ii ilaaliya, markuu dhahayay wax walbaan ka samaysan kari. Asagii markuu imaanayey oo anay ninkuu sheegtay lagama sheegto, ereygaasna waan qiimaynayey. Ma faanaayo waxa oo maanta adika sambaati ayda ka diyaarsana isma halkaas social mediahaasa farinaysaan ka nahay. Dad fiicanna waan ka bartay, waan iska naqaanaa, dad xunna sidoo kale way ku jiraan. Intaba maaragtay wax gooni oo maanta ay iisoo kordhin kartaan haba yaraatee ma jirto. Walaaltinimadaas, ehelnimadaas, dadnimadaas, shaqsinimadaas, intaasaan isku naqaanaa. Qof iisoo martiyey oo maanta xumaan iga sheegtayna haba yaraatee ma jirto. Qof maanta ka xun maa jiro? Candhacalisay, qof ka xun maanta miyaa jiro? Maalintaasaan abooday inaan maaragtay wax walba aan ka samaysto, mase codod aan ka duubo, mase videowal aan ka duubo, aniga oo xoog aan ku haayo. Wax allaala wax aniga aan Nairobi aan ka ahayna inaan idin sheego waxay soo kordhinaysana malaa, waxna kama bedeli kartaan. Ha, waxaad ka bedeli kartaanna haba yaraatee ma jirto. Shaksi aan caynay ma laha. Qof allaala qofkaana anay u gafay, aan u gafay, mase qabiil aan aayay, waa idinka raaligelinayaa, ka raali noqda. Waayo oorkacsi waxa la dhahayaa jiray, hoostaan iska wacnaa. Siday ku dhici kartaa? Fiiri, sidee ku dhici kartaa ina ani aan waco qofka ani aan la dheelaayo? Siday ku dhici kartaa ina ani aan waco qabiilkiisana caayo? Sidee ku dhici kartaa qofka ani qabiilkaygu caynaya, ana kiisa caynaya, sidee ani asaga isku helnay? Ifahansii, sidee ku dhacday? Marka waxaan oo dhan wax ka jira ma laha. Dadka isku jecelba waxaan aaminsanahay waa dadkan xifaaltamo oo social media iska caayo, waa dadka ugu dadka isku jecel waaye. Way is jecel yihiin, mar walba iswacaan, statuska fiirsadaan, way islaamka meel walba iska follow gareeyaan, way isla socdaan. Haddii isbloogaan way isa soo wacaan, war maxaa ii bloogtay, war maxaasaa igu samaysay isdhahan. Ma fahantay? Marka qofkii qalbiga iyo niyadda ka buko Ilaahay baa caafin karo, qofkaasna Ilaahay ha weydiisto. Nairobi dad xun ma joogaan, dad xun way joogi karaan, ma diidani sikataay, dad xun way joogi karaan, laakiin lama tabaayo, inta wanaagsana ka badan. Waa idin sheegay, Dirislaa joogay, Asad Faqdiidaa joogay, Deeq Darajaa joogay, Yaxbulaa joogay, aan isdoomarnay weliba Cadnaa Model, sidoo kale dhalinyar, abwaano, ilmaadeeradiisa, walaaladiisa, eedooyinkiisa, dadka dhanaa wada joogeen. Wax aan qaban karnay cunto layska lama geen karo, wax layska rabay ma jirin. Keliya waxaa la rabay ducadaas iyo inaad maaragtay wejiga aad geysid, walow uusan ku arkaynin, laakiin aad dareensiisid. Habeen iyo maalin anigoo ku dhafraayey aan u joogay, aan cidna weji aan kaga diyaarsanaynin, cidna waxba aanan kaga rabin baan la joogay walaalkay. Waayo waan soo wada ceeshnay, waan soo wada ceeshnay. Howl buu meeshan u imaaday, howshiisana si qurux badan oo dadnimo ee ku jirto baan u samaynay, way u dhammaatay, laakiin tii Allah meesha ku jirtay. Hadalkaygana dhegaysta, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Arrin kale baa jirto, arrintaasi markay meel u dhacdo familkiisa ku habboon inay maarata arrintaasna ka hadlaan, ayagaana ka hadli doono. War iyo hadal oo dembi lagugu qoraayo mase views aad ku raadinaysid, ilma adeeryaal yay idinka tegin. Beri laga yaaba inaad ku qabsato. Haa, beri waxaa laga yaabaa inaad ku qabsato. Marka.
Marka aan u imaado shakhsiga aniga aan ishayno, shakhsiga aniga aan ishayno waa Andha Calisey. Andha Calisey dadkii maalin hore gabdhaha wala gabdhaha gabar uusan caayin mase video uusan ka haynin oo magac leh ma jirto, ma jirto. Hadallada uu ku hadlaayey waad maqlayseen, wax alaala wuxuu dhahay waad maqlayseen. Aniga mararka qaar say wax u jiraan uma sheegaanay, waxyaabo badana hayaa. Haddaa idin sheego seeflabodatiin wixii ma hubsanaysaan. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin ninkii beenta sheegayay, waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin saas waay. Andha Calisey shan gabdhood, shan gabdhood mi maqashaan? Andha Calisey shan gabdhood oo baraha bulshada caanka ah, shan gabdhood buu wuxuu ka duubay video oo Ilaahay ugu ogyahay maalintuu Nairobi joogay. Shan gabdhood oo masaakiina waxba aana garan buu kaamirada yaraa video ugu duubay. Asagaan afkiisa iga yidhi haddaba wuu nool yahay, wuu joogaa. Hadalkaasna maalin bay soo bixi doontaa. Shan gabdhood buu fiidiyoyaal uu ka duubay oo masaakiina. Nin walba oo maaragtay uu asxaab ka dhigto mase nin walba asaga taageera aad aragtiin video buu ka hayaa. Waa ishaynaa. Ishaynta anaga asaga ishayno micnaheeda ma ahan in asaga aan maaragtay ku jaa'ifaynayo mase ma ahan. Laakiin shantaas gabdhood haddii ay soo bixi waayaan maalin one day hadday soo bixi waayaan, haddii la nool yahay waan wada arkaynaa. Ha, shan gabdhood oo baraha bulshada caanka ah hadday wax walba yihiin uu ka haayaa. Ma one day maalin maalmaha ka mid ahna waan wada joognaa, waana ogaanaynaa. Ha, qof walba waxbuu ka qabanaa. Markuu ka qabto wuxuu dhahayaa ninka meeshuu ka fikiraya way fog tahay. Wuxuu dhahayaa waxaa laga yaabaa inaad isqabataan friend somatiin big bro. Ha, waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaad isqabataan. Maanta wax ka duub mase gabar u dir mase waxa samey. Meeqa mar wax uusan aboodin uusan samayn ma laha. Anagu ii soo dirayba, anay uu gabar ii soo diray. Ma fahanteen? Marka ilma adeeryaal, hadalka waxba yaa idinku badin. Ninkaasna attention iyo maaragtay waxba yaa la siinin. Waayo haddii dadnimo iyo bila'aadinimo haddii ay wax tarayso, haddii ay wax tarayso, ninkii anigoon qori ku haynin, codna aan haynin, oo isoo wac igu yidhi war big bro yidhi isheegtay, anaan qori ku haynin, haddana imaaday, aad aragteen wada cashaynay, gaarigay ku qaaday oo maaragtay hayee aan dhahay, haddana igu soo kala wareegay. Berrina aday kugu soo socotaa, ogow, berri aday kugu soo socotaa. Ha, berito aday kugu soo socotaa. Ninkaas waad aragteen, ninkii Hormuud iska lahaa cid ka dhidhisay ma laha, cid ka hanaaqday ma laha. Madaxweyne qaran ninkii u wacay oo yidhi Garguurte oo maalin walba caynayey, siyaasiyiintooda caynayey, haddana u soo cabtumaysaan. Ninkii shalay anigoo hurdo isoo wacayey, fideogii ka horreeyey kolley waa daawanaysana laga yaabaa, video ka horreey aan caynayey haddana isoo wacayey. Bal ninkaas meel ku sheega, bal waa yahay ninkaas, bal meel ku sheega oo idhahay big bro waa lagu galay, saa waay, saa waay. Qof alaala qofkaad aragtid waxaas ka sheekaynayo, wallaahi asagaa ku jiro. Cidda ani aan ka soo jeedana waa la yaqaanaa. Waxaas dad aaminana ma nihin. Marka dacayadda iyo beenta iyo dulmiga masaakiintan oo dadkan waxba aan ogeyn, dadka qaarkood laga yaabo inay iska xanuunsan yihiin, dadka qaarkood laga yaabo inay iska dhahayaan hebel ku taageer, maaragtay qabiil ahaan ku taageer, mase maaragtay waxbuu ka hayaa sidaas ku taageer, mase ama wax ka heshaa ku taageer dhahayo, berito aday kugu soo socotaa. Ha, waa ninkii live intuu soo furtay qof walba caynayay. Haye, ani hadda maxaa idin dhahay? Ani xaggayga wax ka jira ma lahan. Qabiil caynaayo oo ka casiyaa la yidhaahdaa, giftaa lagu raadiyaa, dadkan hoosta iska wacaan, hoosta iskala socdaan, laakiin asaga runay ka tahay, serious ay ka tahay, serious ay ka maraysaa. Haddii adi abti lagu yahay iyo haddii adiga maaragtay Daarood aad tahay, ninkaas oo maaragtay Andha Calisay washansi laguma qaaday, report ma la report garayn kara miyaa?
War intaad tagtaan qof walba inuu sixilqaamo, hal report gareeyo, hal report gareeyo, macala Gmailkiisa hal report gareeyo. Gabdhaha masaakiinta uu fiidiyoyaasha rakaatada ku haysto, kuwa la qaba iyo kuwa aan la qabinbo, ninkaas hal report gareeyo. Ha. Ha, marka hadalka waxba idinku daalinin.